Fududayn doonaa in lagu soo dhiirado maalgashadayaasha gudaha iyo kuwa dibadduba ay ku dhiiradaan inay waddanka maalgashadaan. Haddaan maalgashi oo dhaqaalaha kor u qaadaya la helin oo warshado la helin, hiigsigaasi ina la gaadhaa way adag tahay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20kii bishii koowaad 2025, waxaan si rasmiya ula wareegayaa xilka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Aada iyo aadna waan uga mahadnaqayaa, waanan ku shaqayn doonaa insha Allah daacadnimo iyo karti iyo dadaalkayga intii Ilaahay karsiiyo waan gelinayaa, waxba kala ka akran maayo insha Allah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha. Wasaaraddani ahmiyad muhiima bay qaranka u leedahay. Siyaasaddii xusbiga Waddani iyo barnaamijkiisiina kaalin muhiima bay kaga jirta. Markaynu eegno National Development Planka qaranka, waxaa ku jira vision baa ku jira uu waddanku leeyahay. Wasaaraddan waa ta u adeegaysa ina visionkaa la gaadho oo hiigsiga 2023, 2030 oo ah inuu waddanku noqdo mid nabada, degan, barwaaqo ah, dadku ay ku noolaadaan nolol aada u fiican. Haddaan maalgashi oo dhaqaalaha kor u qaadaya la helin oo warshado la helin, hiigsigaasi ina la gaadhaa way adag tahay. Marka waxaan u arkayaa inay wasaaraddu tahay mid muhiim u ah qaranka. Waa qodobka kale ee markaan u noqdo barnaamijka xusbiga talada dalka haya ee Waddani, tiirka saddexaad oo dhaqaalaha ka hadlaya, waxa ugu mudan ee uu awoodda saaraya waxa weeye maalgashi, inaan raadino oo aan fududayno maalgashiga, kobcinta ganacsiga. Wuxuu awoodda saaraya waa tahay kobcinta ganacsiga hal abuur leh iyo warshado horumarsan si ay Somaliland kaalmaha hore uga gasho ganacsiga gobolka iyo caalamka. Marka waxaan u arkayaa wasaaraddan inay u adeegayso markaa horumarkii dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo markaa taa waa ku shaqayn doonaa. Shaqadana halkay joogtay baan haddii Ilaahay idmo kasii wadi doonaa. Waxaynu dib u eegi doonaa siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha lagu horumarin karo maalgashiga iyo warshadaha. Waxaynu fududayn doonaa in lagu soo dhiirado maalgashadayaasha gudaha iyo kuwa dibadduba ay ku dhiiradaan inay waddanka maalgashadaan. Waana aan guddoomay agaasimaha guud, waanan la wareegay. Aad baanad u mahadsantihiin, Allana ha idin barakeeyo. Qodobka i raaca waxa weeye taa shaqaalaha si fiican baynu u wada shaqayn doonaa. Hal midun baan leeyahoo sharcigana waan ku adag, inta kale ma naxariis xumi, laakiin wixii sharciya waan ku adagahay. Marka taa lafteedana sharcigun baynu wada ilaalin oo taasaa muhiima, laakiin sifaha badane laygu sifeeyena Ilaahay mid ku sifooba. Bini aadam baynu naho, insaan baynu naho, beydhbeydhku waa badan yahay, laakiin Ilaahay mid ku sifooba ha iga dhigo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa madaxweynaha qarankana waan u mahadnaqaya mansabkaa uu doortay, shaqaalaha iyo marti sharafta halka joogtana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana halkaa xafladda yimid oonan uba sheegin oo isna jira maamulahaygii dugsigii hoose oo isaga laftiisa ina loo sacbeeyo aan arkayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.